الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى mahadle. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha waaxda dowladda hoose, culimada, oqaasha, xildhibaanada, guddoomiyihii hore ee degmada Dangorayo, guddiga maxaan ku rahdaa inay daadihinayay barnaamijkan doorashada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa mahadle. Maanta oo taariikhdu tahay 14-kii bishii toddobaad 2025-ka aynu ku qabsoontay halkan doorashada guddoomiyaha degmada Dangorayo. Waxaan runtii ka wasaarad ahaan aan xaqiijinaynaa maanta in loo doortay Maxamuud Cabdicasiis Xasan guddoomiyaha degmada Dangorayo, ahna maxaan ku rahday guddoomiyaha golaha deegaanka, isagoo helay codad dhan 18 cod. Waxaan aad iyo aad runtii ugu bogaadinayaa bulshada ku dhaqan degmada Dangorayo sida xasiloonida leh oo runtii ay intii doorashada socotay uga qayb qaateen. Waxaan rabaa kelmad dardaarana runtii inaa idhaahdo reer Dangorayo. Waxaan ognahay caalamku hadda wuxuu ujeensaday isku tashi. Suurtagal maaha, mana noqonayso Dangorayo oo degmada qadiimiga ah cashuur lagama qaado. Waagii dhaweyda oo mashruucii SSF aan ku qorinay dhib badan baa naga raacday. Guddoomiye waa joogaa guddoomiyihii. Runtii waxaa keliya condition kaaga dhigayaan hay-addii aad tidhaahd mashruuc qabo in magaalada cashuur laga qaado. Barnaamijka waxaan rabnaa guddoomiyaha jooga maanta aada doorateen barnaamijkaas inuu soo afkoo baan rabaa oo mar dambe aan la oran Dangorayo cashuur lagama qaado. Marka cashuurta bilowdaana na weydiiya mashaariicdii, laakiin Dangorayo aan cashuur laga qaadin ma suurtoobayso in mashruuc la keeno, waayo condition bay noqotay ku xiran hay-aduhu. Haddaa aragtaan inay Garowe iyo Boosaaso iyo u badan yihiin, cashuurta laga qaado bay ku xiran tahay. Haddii aad $30,000 haysatid, 70,000 bay kugu darayaan. Laakiin markaa tira waxba ma haysto, mid waxaysta degmo wax haysataa loo tegaya oo mashruuc laga fulinaya. Waxaan rabnaa barnaamijkaas maanta reer Dangorayo inaynu ballantaa kala qaadno oo maanta ay noqoto taariikh labaad oo runtii ay tahay ballan cad. Waxaan kaloo rabaa xildhibaanada golaha deegaanka inaan u sheego maanta guddoomiyahan ay doorteen inay la shaqeeyaan. Buuq iyo waxaan dambe oo layska yeelaya ma jirto. Guddoomiyahaasaa doorateen, codkiina ku doorateen. Awal waxaa la odhan jiray laba xisbi iyo waxbaa heshiiyey oo xildhibaanada ku dacwoon jireen, laakiin waa soo afkooda. Xaqiiq baan isu sheegaynaa. Haddii taasi ay soo noqoto, waxaan u aragnaa xildhibaanada golaha deegaanka Dangorayo inaysan shaqo diyaar u ahayn, inay dalka iyo dadka u shaqeeyaan baan u arkayna inaysan diyaar u ahayn. Waayo maanta Maxamuud Cabdicasiis idinkaa doortay, idinkaana dadku idin soo doortay. Meel kasta oo xubin goola deegaani ay joogto waxay wakiil ka tahay dowladda inteeda kale, waxay wakiil ka tahay shacabka. Waxaa la rabaa meel kastoo ay joogto inay saa u ogaato xubin walba mas-uuliyadda ay leedahayna ka soo baxdo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.